Wacana wanaagsan ee kheerta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaalo waaweyn ayaa ka socda deegaanka Axmaarada iyo midka Tigreega iyo dhammaanba deegaanada dalka Itoobiya. Khilaafyada ka taagan dalka Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad ku maqli doontaan dagaaladii ka socday deegaanka Oromada, iyagana meesha ay marahayaan, iyo ciidamada Liyu Booliska oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada, iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo goobaha iyadana ay kala marayaan, iyadoo guulo ay labada dhinacba kala sheegteen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto shir aan hadda ajandihiisa la cadaynin ayaa ka socda Bahardaarkaasi oo ay ka soo qaybgelayeen madaxweyneyaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya iyo madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa halkaasi ka socda. Waxaana la sheegayaa inuu shirkani saxaafadda loo diiday oo albaabada ay u xidhan yihiin. Hase ahaatee ilo xogogaale ayaa waxay sheegayaan in laga arrinsanahayo colaadan sii daba dheeraatay ee ka socota dalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto Tigreega oo samaystay lacaga cusub kuna dhawaaqay inaan lacagta Itoobiya aan aysan soo geli karin deegaanka Tigreega oo aan laga isticmaali karin. Waxay Tigreegu sheegeen inay lacagtani iyo bangiyada National Bank of Tigree ay ku magacaabeen in ay lacagahani iyaga ay isticmaali doontaan, Itoobiyada kalena ay qaadan karto. Hase ahaatee lacagta birta Itoobiyaanka aysan soo geli karin dalkeeda ama deegaanka Tigreega. Sidoo kaleeto Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay baaq u dirtay dalka Kenya oo ay ku tilmaantay inay rabshado iyo ka qaybgal xasuuqa dadka la xasuuqaya ee shacabka Oromada in ay qayb ka yihiin Kenya, ayna arrintaasi ka joogto, walow Kenya iyo Itoobiya ay heshiisyo ay saxiixdeen bilihii lasoo dhaafay, kaasi oo u dhexeeyey saraakiisha ugu sarraysa dalka Kenya iyo Itoobiya oo ay ku heshiiyeen in ammaanka la iska garabsado labada gobol. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa abaalmarin guddoonsiiyey saraakiishii ka qayb qaadatay dagaalkii ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin geesiyiin ayna soo celiyeen sharaftii dalka Itoobiya. Hase ahaatee weli dagaaladii waa socdaan. Qodobadaasi kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuurahay ugula sugan Maxamed Wacane isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Waxaana soo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Santago.
Aan ku bilowne shirar madaxda dalka Itoobiya ugu sarreysa oo maamul goboleedyadu ay ka mid yihiin ayaa ka socda Bahardaar. Muxuu yahay shirkani? Maxaa looga arrinsanayaa dalka Itoobiya? Dagaalku wuu sii daba dheeraaday, 2 sano ayuu sii gelayaa, xaaladuna way ka sii daraysaa. Bal xaalku xaggee wax maraya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shir aan ajendihiisa la ogeyn ayaa ka socda magaalada Bahardaarkaasi oo u dhexeeya wasiirada heer federaal iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaasha dowladdeegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya. Shirkani ajendihiisa ama waxa looga hadlayo ma caddo, laakiin waxaa la sheegayaa in looga arrinsanayo xaaladda cakiran ee ka socdo dalka Itoobiya. Waxaan ogeyn in dagaalada dalka Itoobiya ka socda haatan ay galeen bishoodii 19aad ee oo ay ku dhadhowdahay ugu dhowaad yacni 2 sano ku dhowaad ay haatan ay tahay. Kulankan ajendihiisu ma caddayn, laakiin waxay dowladda federaalka Itoobiya la daalaadhacaysay dagaalo iyo colaado iyo sidoo kaleeto dagaalo diimeed oo ka qarxay dal deegaanka Axmaarada. Waxaa la filayaa in wasiiradu ay iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowladdeegaanada ay diiradda ku saaraan sidii loo qaboojin lahaa xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, islamarkaana Itoobiya oo mida oo diimaheeda iyo sidoo kale federalismkeeda jiro lagu xaliyo nabad laguna soo dabaalo dhibaatada haatan ka jirta dalka Itoobiya. Laakiin arrinta ayaa haatan waxaad moodaa in sidoo kale diiradda lagu saari doono. Tigree waa ay go-een oo haatan waxa ay sheegteen in ay yihiin dal madax bannaan. Waxa ay samaysteen lacaga ugooniya iyo sidoo kaleeto bangiyo ayaga ay leeyihiin. Islamarkaana maanta waxay soo bandhigeen bangi ay ku magacaabeen Tigrey National Bank, kaasi oo lacagaha central bankigooda halkaasi kasoo bixi doona. Valuega iyo sidoo kaleeto lacagta sarifkeeda iyo sixirkeeda bangigaas ayaa lagala socon doonaaba layidhi. Waxaa sidoo kaleeto haatan halkaad ka arki kartaa in Tigree ay la mid tahay wadan madax yacni gooni istaag isku istaag sida Somaliland oo kaleeto ayay haatan Tigree noqotay. Xuduudaheeda iyo sidoo kaleeto dhammaan meelaha iyo waddamada ay xuduudaha la wadaagtana waxa ay geysatay ciidamo aad u tiro badan. Waxaad ka arki kartaa magaalada Badme shalay waxaan arkaynay inay madaafiic ku garaacayeen ciidamada Tigreega. Dhankan kale ee Axmaarada iyo sidoo kaleeto Canfartana waxa ay geeyeen ciidamo aad u tiro badan oo ilaalinaya xuduudda ay la wadaagaan dalweynaha kale ee Itoobiya. Tigree way diyaar garoobeen tan iyo Intii ay ka baxeen deegaanka Axmaarada, waxaad arki kartaa abaabulka ay sameeyeen iyo sidoo kaleeto horumarada ay ka sameeyeen. Taasi ayaana u sahashay in maanta ay ku dhawaaqaan inay yihiin dal madax bannaan. Maanta kulankan ay yeesheen madaxweynayaasha dowladdeegaanada iyo sidoo kale wasiirada heer federaal ee dalka Etoobiya waxay muujinaysaa in xaalad deg dega dalka Etoobiya uu gelayo, marba haddii gobolkii ugu horreeyey Etoobiya oo ahayd waddan federalism oo qoomiyada isku imaadaya, haddii qowmiyaddii ugu horreysay ay iskeed isku istaagtay oo dhahday waa madax bannaanahay. Dabcan wadamo badan ama gobollo kaleeto oo Soomaalidu ka mid tahay ayaa haatan ooda jabsan doona oo dhihi doona annaguna waxaa nahay waddan madax bannaan. Waxaan ogeyn dowladdeegaanka Soomaalida in uu gooni istaag u dagaalamayey in ka badan 30 sano oo ururka ONLF iyo sidoo kale ururadii Al-Itixaad iyo ururo badan Soomaali Galbeed dhammaantood ay u soo dagaalamayeen sidii ay gooni ugu istaagi lahayn, islamarkaana ay u noqon lahayn waddan madax bannaan. Maanta arrinta Itoobiya haysata ayaa ah laba daran mid dooro: in Tigree waxa ay rabta loo fuliyo iyo in Itoobiya san ay ku kala dhaqaaqdo oo qowmiyad kasta ay dhinac u istaagto, islamarkaana ay ku dayato Tigree oo maanta bannaanka istaagay, ay qowmiyadaha kalena ku daydaan. Waxaan ognahay Oromo in ay ciidamo aad u tiro badan samaysteen, Axmaaro inay ciidamo ayadana samaysatay oo aad u tiro badan oo Faana lagu magacaabo oo boqolaal kuna. Deegaanka Soomaalida laftirkiisa waa u diyaarsan yahay. Haddii maanta Tigree ay gooni istaagto, asigana waxay dhihi karaan gooni ayaan u istaagnay, waana bixi karnaa. Marka halkaa ayaad ka arki kartaa xaaladan emergencyga.
Waa hagaag. Waxaana Etoobiya way kala furfuratay guud ahaan markii laga fiiriyo, welise waxaa jira system dowladeed oo federaal ah oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tigreena waxay samaysatay lacag cusub, lacagta Itoobiyana way joogtaa. Bal xaalku see wax noqonaya mar haddii Tigree lacag kale ay ku dhawaaqday?
Mar haddii Tigree ay lacag samaysatay, saan hore kugu sheegayba, waxay ka dhigan tahay waa waddan madax bannaan, islamarkaana ka go'ay Itoobiya, dalweynaha Itoobiya. Hadda Somaliland markaan tusaale usoo qaadano, waad arki kartaa lacaga ayay leeyihiin, shilin Somaliland la dhaho. Lacagtii Soomaaliya totally kama shaqayso. Tigreena saa unbay sameeyeen, gooni ayay u istaageen, waxayna maanta soo bandhigeen in ay yihiin waddan madax bannaan oo sugayo inay xornimo ka qaataan Itoobiya. Arrintaasi laakiin African Unionka iyo sidoo kaleeto dhammaan caalamka ma ogolaan doono in Ethiopia
Waa hagaag. Waxaana waqtiga inagu yaray, ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu abaalmarin guddoonsiiyey saraakiisha ugu sarsaraysay ee hogaaminaysay dagaalkii lagu qaaday deegaanka Tigreega ee lagu jabiyey ciidamada Tigreega. Maxay tahay abaalmarintani? Maxaase ku soo beegay? Maxaase uga qorshaysan? Maalmihii ugu dambeysayna furimaha hore ee dagaalka ayuu jiray. Tigreena weli dagaalkoodii laguma faa'idin oo waa kuwan lacagaha samaystay ee deegaanada xuduuddana dagaalada ka wada, qaybo ka mid a deegaanadaasina gacantaba ku haya. Maxaa uga qorshaysan dowladdu? Maxayse qabanaysaa in abaalmarin la siiyo saraakiishaasi?
Horta saraakiishan ra-iisul wasaaruhu waxa uu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Abaalmarinahani waxay ku mutaysteen dagaalkii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ciidamada ammaanka iyo sidoo kale hay-adaha dowladda federaalka, sida yacni ugu weyn ama yani ay maanta abaalmarintan ay ahayd ama ay ku muteen ayaa waxay ahayd dagaalkii iyo sidoo kaleeto guulihii ay ka gaadheen waqooyiga dalka Etoobiya, deegaanka Axmaarada, dagaalkii weynaa ee ka socday ee qaatay muddada. Dagaalkaasi waad arki kartaa inay guulo ay ka gaadheen. Gebi ahaanba waa laga bixiyey ururkii TPLF ee ku sugnaa gudaha deegaanka Axmaarada, markii laga reebo haatan oo xuduudaha ay ku sugan yihiin. Taasi ayuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay inay ku mutaysteen abaalmarino, laakiin abaalmarinahani ma caddayn waxa ay ahaayeen, ma lacagay ahaayeen mise maxay ahaayeen waxyaabo kaleeto, laakiin abaalmarino ayuu guddoonsiiyey. Islamarkaana waxaa la arkayey jenaraallo sarsare iyo sidoo kaleeto haween ayaa ku jira xataa dadkan abaalmarinaha qaatay. Marka ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa inuu motivation ka raadinayo bulshada dhexdeeda iyo taageero, marba haddii xoogga TPLF lagu
jebiyey. Micnaheeda waxaa weeye dagaalku waa sii socdaa, Dhiirigelin ayaa loo samaynaya.
Dagaalku waa sii socdaa. Ya, dabcan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Dhinacan kaleeto, Jabhadda Xoreynta Oromiya baaqayay soo saareen oo ay Kenya u direen. Dabcan waa jabhadda mucaarada oo dalka Etoobiya gudaheeda ka dagaalanta, ma aha internationally. Marka baaqan ay u direen Kenya oo dalka Kenya ay u direen muxuu ku saabsan yahay? Kenya iyo Itoobiyana waan wada ognahay oo dal heshiis maalin dhow mar dhowaba heshiisyo horey aan loo arag xataa kala saxiixdeen oo dhinaca amniga ah oo in la iska kaashado Amniga iyo arrimaha khalkhal labada gobol gelin kara la iska kaashado. Saraakiisha ugu sarsaraysa ayaa xuduudda Mooyaale ku kulmay marar badan oo kala duwan. Jabhadanina dowladda Etoobiya waxay u aqoonsantahay inay argagixiso tahay. Marka baaqaasi muxuu yahay? Maxaseysa Kenya u aqbalaysaa jabhadda argagixisa?
Horta saad ogtayba, Santagow, jabhadda Oromadu horta waxay ka soo jeedaa qoomiyad aad u ballaaran oo Oromo ah. Waan ognahay dalkani Kenya Oromo qoomiyadda way degan tahay, aad ayayna u badan yihiin. Dhanka kalena xuduudda labada dal waxa weeye dadka degan waa Oromo. Marka taasi ayaa u fududayn karto jabhaddan baaqeeda iyo sidoo kaleeto awaamirtan ay Kenya usoo jeedinayso in ay aqbasho Kenya. Jabhaddani waa jabhad aad u ballaaran. Ethiopia haatan taag ayay u leedahay, xaaladdu way ku adkaatay. Waxaan ogeyn labada taliya ugu sarreeya ciidamada dalka Ethiopia iyo Kenya in ay kulmeen oo ku kulmeen magaalada Nairobi, islamarkaana ay ku heshiiyeen in wixii argagixiso ah inaan looga soo duulin dalka Kenya. Yacni taa micneheed waxaa weeye, maadaama dad Oromo ay degan yihiin deegaamadan xuduudda dhaca sida Sielow iyo sidoo kaleeto countiyo badan ay degan yihiin oo dadkaasina ay yihiin Oromo, dhanka kalena Oromia gobolka aadka ugu weyn ee Ethiopia ama dal hadday noqoto iyo dal hadday noqotoba ugu weyn ay Oromo degan tahay. Labada dal way isdhexgeli karaan, dadku wuu isdhexgeli karaa. Ururkan intay Ethiopia qallaase kasoo geystaan ayay Kenya soo geli karaan, intay Kenya ka geystaan ayay Ethiopia u carari karaan. Marka arrintaasi ayagoo iska kaashanaya, Kenya ciidamo aad u tiro badan ayay geysay xuduudda labada dal, halkaasi ayayna difaac uga jiraan. Marka baaqani waxaad moodaa in maalin dhaweyto in lagu eedeeyey xooga OLA inay khasaare ka geysteen isku dir shacab iyo sidoo kaleeto bulshada degan labada deegaan, kan Marsabit iyo sidoo kaleeto dhankan xuduudda kale ee Mooyaale, in halkaasi isku dhacyo ay ka imaadeen oo bulshada degan oo Oromo wada ah ay isdagaaleen oo la isku dagaalay wax ay sameeyeen ama ficilo ay sameeyeen ururkan OLL. Marka arrintaasi ayaad moodaa inay baaqyo kala duwan ay kasoo sameynayso. Kenyana halkaasi waxay geysay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ay ku sheegtay in ay gebi ahaanba difaaci doonaan, islamarkaana ururkani ay la dagaali doonaan sidii ay uga xoreyn lahaayeen dhibaatada ay ka geysanayaan dalkani Kenya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inoo faahfaahinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga ayaana inagu faahfaahin doonaa dhacdooyinka iyo dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Fadlan nagu soo biir oo ha naga tegin oo sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto, nala shaqee insha Allah. Waanaad mahadsantihiin.